Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Boorama Cable. Fadlan muuqaalka like saar si aad noo dhiirigelisaan.
Ururka Boorama One Dollar ayaa maanta qabtay munaasabadda xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Munaasabadani oo maanta ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, sidoo kale xubno ka socday xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka socday xisbiyada mucaaridka Somaliland. Munaasabadani ayaa waxay ujeedadeedu daaranay soo bandhigidda waxyaabihii u qabsoomay ururka Boorama One Dollar muddadii sanadka ay jireen. Ugu horeyn waxaa faahfaahin kooban ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi guddoomiyaha ururka Boorama One Dollar, Khadra Cumar Samriye, ayaa waxay tilmaamay.
One Dollar waa barnaamij horumarineed oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo degmada Boorama, sida caafimaadka, infrastructure-kii soo gelayaan, qurxintii, nadiifinta, iftiiminta, derbijiifta, agoonta iyo in yacni shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarta gobolka ee jaamacadaha dalka ka baxday. 27-kii bishii January 2020-ka ayay ahayd maalinkii aanu halkan ku daahfurnay. Maalinkii ilaa maanta waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu samaynay diiwaangelin, aanu diiwaan gelinaynay shaqaalaha degmada Boorama. Waxaan dhisnay xidhiidhyo fiican inaan la samaynay dhalinyarta reer Awdal ee joogta waddanka dibaddiisa. Waxaan dhisnay kalsoonidii shacabka reer Awdal in ay iyagu iskood wax u qabsan karaan. Waxaan bulshada ka dhaadhicinay. Waxaa maanta noo sharafaha inaad marag iyo markhaati nooga noqotaan waxqabadkaygii labaad ee barnaamijkan Boorama One Dollar. Waxaan idiin haynaa oon maanta idiin warnaan idiin soo bandhigaynaa inaan waddo 2 kilomitira oon iftiiminay, oon nadiifinay, oon dhir ka beernay, oon dayactirnay inaanu ku wareejinayno maayirka degmada Boorama. Dhammaan shacabka reer Awdal iyo dhammaan dhallinyarada reer Somaliland, qof kasta lacagtuu bixiyey sidii loo kala maareeyey baan idiin haynaa. Xisaab hufan oo furan baan idinla wadaagi doonaa. Muddadii aanu soo shaqaynaynay, dhibaatooyinkii naga hor yimiday ama dhibaatooyinkii yacni ugu badnaayeen la kulmi jirnay waxaa ka mid ah bulshada qaar. Markii aanu hawsha bilownay, bulshada qaar inay diidanaayeen, inaanu la kulannay bulshada qaar diidanba inaanu leyrka street lightka markaan xidhaynay guryaha hortooda aan leyrka ka istaag aan ka qodno godadka ama leyrka laga isticmaalo. Waxaa noo sharaf ahayd, waxaa noo farxad ah, iyaday jireen dhibaatooyinkaasoo dhan, haddana ay bulshada inteeda badani ay kalsoonina siiyeen inay nagu aaminaan lacago iyagoon ab iyo abtirsiin midna noo eegin.
Waxaan xusuusin ku dari lahayn quruxdaa maantaan arkayno ee Boorama lagu qabtay inay qabteen dhallinyar. Magaalo kastana waxa horumarkeega iyo nidaamkeega ka shaqeeya waa quruxdii hore u socoto. Waxaad arkaysaan in magaaladii kor soo kacday, dadaal kaste oo dhallinyartu qabatay, garibistaaggii maamulka oo maamulku intii ku wajahnaa uu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sta kale waxaa iyaduna dhankeeda hadashay islamarkaana bogaadisay waxyaabaha u qabsoomay ururkani ka socotay ururka haweenka ee Now.
In badan baanu idinka seexannay. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii la yidhaaho lacagta lug soo gura inaannu albaab kasta garaacayno, haddii Ilaahay qadaro, insha Allah, biidni illaah.
Waxaynu u dabaaldegaynaa guusha aynu arkayno ee horteenna taalla. Waxaynu diraynaa fariin labaad. Waxaynu filaynaa sanadkan inuu sanadkii hore ka fiicnaado, lacagtu lacagtan ka badato, si aynu shaqo wanaagsan u qabanno. Somaliland ha guulaysato. Boorama guul baanu rajaynayaa, Boorama One Dollar guul baanu rajaynayaa. Walaalahayga geesiyaasha ah, mutadawiciinta ah ee bilaashka inoogu shaqaynaya ee shaqada weyn inoo hayana, war haddaynaan wax kala taranaynaan xamanin, war haddaynaan wax kala taranaynaan tuhmin, war haddaynaan wax kala taranaynaan dabadooda ka hadlin.
Tii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta sanad kadib anoo furitaankoogii dhallinyarta abaabulkooda goobjoog ka ahaa aan maantana kala qayb galo mar labaad riyooyinka ay hiigsanayeen inay qabtaan magaalada ka hirgeliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabku aynu tunno oo aynu ku dhiirigelino.
Kolley cidda ugu horraysa ee aan u mahadnaqayaa Boorama One Dollar waa gabdhaha dhinacyadeeda taagan. Wax badan oo ragga qaarkood ayna ka soo bixi kareen ayay ka soo baxeen. Wax badan oo ayna u samri kareen raggu ayay u samreen. Achievement kugu guula badan yahay. Hadday iminka dhibaa ay ku fashilmi lahaayeen, cidna ma sheegateen ama waa iyagunbay dhaliishu ku ekaan lahayd.
Laakiin maanta guule hadday timi, waynu wada sheeganaynaa, ka Hargeysa jooga, ka qurba jooga, ka $1 ka soo bixiyey ee dalalka kale ee aynu jaarka nahay, waannu u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay welcome, waana farxad haddii horumar maanta aynu ka sheekayno. War waxaynu doonaynaa wax wanaagsan inaynu iskugu riyaaqno oynu ka midaysnaanno. Dad badan oo Boorama $1 ka maqan oo bannaanka jooga ayaa jira, oo xubnaha hadda idinka tirsan ka sii wanaagsan oo wax idinku contribute garaynaya caqli iyo.
Waan dhaafino, way dhaaftay Borama $1. Runtii waxaad tihiin halgamayaal, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin dad ka rumeeyey riyadooda. Waa idin hambalyaynaynaa, kow iyo laba iyo saddex baan idin hambalyaynaynaa, waan idin garab taagannahay cid kastoo wanaag qabata. Runtii maanta farxad bay noo tahay waxqabadka aad qabateen, ha yaraado ama ha badnaado, annaga farxweyne farxad gelinaysaa.
Waxaa munaasabadani soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland.
In la dhinac istaago. Waxaan isleeyahay rajada Somaliland ay leedahay waxa weeye in ururada bulshadu ay qayb ka noqon doonaan horumarka qaranka, kaasoo sanadkan wasaaradda qorsheyntu ay dejin doono qorshihii qaranka ee 5ta sane soo socota.
Gabagabadii, maayarka degmada Boorama ayaa waxauu xadhiga ka jaray waxqabad ka mid ah waxyaabaha ay qabteen ururka Boorama $1, islamarkaana ay ifiyeen jidka halbowlaha ah ee magaala.
Waxaa xadhigga laga jarayaa oo lagu ducaynayaa dariiqii waxqabadkiisa ay lahaayeen ee Boorama $1 iyo dawladda hoose. Waxaana leeyahay mashruucaasi wuxuu tijaabo, waa lagu guulaystay, mashaariicda kalena waa la wadayaa, ha la garab istaago.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Awdal iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ka soo qayb qaatay barnaamijka Boorama $1. Waxaa kaloo mahad celinayaa maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Cabdi, siduu noo soo garab istaagay dhaqaale, maal iyo maskax iyo muruqa. Waxaan leenahay qof wal oo kasoo qayb qaatay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. $1 oo kastoo lasoo dirayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Boorama, Jamaal Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.